Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda, si gaara xaruntiisa caasimadda ee Kambaala, ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo habeenkii xalay ay u doorteen xildhibaanada Soomaaliya hoggaanka dalkeena Soomaaliya. Shacabka oo si toosa ula socday doorashada ayaa mar qura waxaa isbedelay jawiga magaalada, si gaara xaafadda Soomaalida, kadib markii lagu dhawaaqay in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana isqabsaday dhawaqa baabuur hooman dhaadheer yeerinayay, sidoo kale shacab ku dhawaaqaya ereye ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Kambaala oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa u hambeliyey madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, eebbana uga baryay inuu u fududeeyo xilkan, sidoo kalena dardaaran u jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay fanaaniin reer Banaadir, waxaa la yidhaha Sheekh Jaas. Waxaan taageersanahay 100% oo ummadul Maxamed dhan jecel Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan ugu baryaa madaxweynihii ugu fiicnaay oo wanaagsanaa Ilaah naga dhig biidnillaahi kariim. Waxaan Ilaahay awoodtiisu amarka Ilaahaas ku helay, alxamdulilah. Hadda shacbiga dhan aad aad u faraxsan yihiin, ciidamada Soomaalida aad aad u faraxsan yihiin. Guul, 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 guul Farmaajo.
Waxaa maanta aad iyo aad dareenkayaga haddaanu nahay Soomaalida reer Kambala lama soo koobi karo. Maasha Allah, maasha Allah, wixii aanu rabnay oo ku naaloonayna waanu helay. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda noo timi oo wareegaysa ilaa xalay aan nasan, idaacadda SBC. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaanu leenahay idinkana sidoo kale adduunka nimco, aakhira janno. Dareenkayagii baad, riyadayadii baad ka rumayseen, waxaanu jeclayn oo ku naaloonayna baad bannaanka usoo dhigteen. Waanu idiin ducaynaynaa, madaxda raagta Allah idinka yeelo.
Maxaa Cabdulaahi waxaan ku leeyahay, awalan Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Awalan waxaan ku leeyahay, Maxaa Cabdulaahiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq oo ka cabso. Ilaahay subxaanahu wa tacala nafsadaada awalan ooga baq. Haaniyan waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad muslimiin oo shacaba ayuu naga dhigay oo Soomaaliya. Insha Allahu tacaala haddaad cadaalad doonaysid oo cadaalad mid doonaya aad tahay, cadaalad mid doonaya aad tahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan kaa rabnaa cadaalad waxay ku jirtaa kitaabka iyo sunnada inaan nagu dhaqdo, wax kale naguma jirto. Kitaabka iyo sunnada keliya inaan nagu dhaqdo ayaa cadaalad aan ku wada helaynaa dhammaanteena saan wada dhannahay. Tan kaleo saddexaad aan kuu dardaarmaa waxay tahay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxay tahay shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed in diinkooda iyo dhaqankooda iyo sharaftooda iyo waddankooda ay xor u noqdaan.
Waxaan leeyahay mar kastaba hambalyo Soomaali, maanta guul baa u soo noqotay. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ka dhigo madaxweynaha kii mustaqbalka Soomaali iyo weliba jiilka dhallinyarada meel wanaagsan gaarsiiya. Dhammaan Soomaalida joogta Kambaala iyadoo isku duuban hambaliyay soo diraysaa. Ilaahay ka dhigo madaxweynihii mustaqbalka inoo nuurin lahaa. Ilaahay ummadda Soomaaliya qulubtooda ha isu soo jeediso.
Ilaahay waxaan uga baryayaa madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xilka uu qabtay Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa xidiga Farmaajo inuu naga saaro Itoobiyaanka naga dhibaateeya dadkayaga Soomaaliyeed. Madaxweynahayaga insha Allah annaguna waanu garab istaagaynaa, haddaanu dalkayaga ku soo noqonaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo madaxweyne, waan kuu hambalyaynaynaa. Xamar Cadday baanu isugu imaanaynaa insha Allah.
Waxaan sidoo kale fursaddan aad uga faa'iidaysanayaa inaan ugu hambaliyeeyo baarlamaanka sharafta leh ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaatay go'aan lagu xasuusan doono sannado badan. Waxaan kaloo xaggan uga mahad celinayaa guddigii anshaxa iyo musuqmaasuqa oo uu hogaaminaya Cabdi Ismaaciil Samatar, brofesorka qaaliga, iyo sidoo kale guddoomiyaha doorashada Master Beyle. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu hambalyaynaynaa una soo dhowaynaynaa. Waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub. Si gaara waxaan uga codsanayaa maamulada dalka inay ula shaqeeyaan madaxweynahan cusub oo ah madaxweyne runtii si dimuqraadiyada oo maaragtay codka shacabka ku soo baxay.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed guusheedii way gaadhay. Xalay farxad baa dhacday. Waxaa noo soo baxay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waan taageeraynaa, iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aad iyo aad karti u muujiyey oo doortay madaxweyne dacada. Sidoo kale guddiga doorashada dhammaan waan salaamaya, golaha baarlamaanka Soomaaliya weyn waan salaamaya, meel walba adduunka ku nooshahay. Marka waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu Soomaaliya mideeyo, in korruptionka iyo musuqmaasuqa lala diriro, in danaha siyaasadeed dalka ka jira inuu furdaamiyo.
Si kastaba ahaatee, magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda ayaa ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee sida weyn looga soo dhoweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo habeenkii xalay ahaa xildhibaanada dowladda Soomaaliya u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.